Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabana waa sidee xaaladda dabcan pop starka ama fanaanka heesaaga caanka laga dambeeya reer Canada, ninka lagu magacaabo Justin Bieber, oo la ogyahay xaalad wanaagsan uusan ku jirin kadib markii wejigiisa dabcan qayb ka mid a paralyze uu ka noqday ama uusan dhaqaaqaynin. Social media wuxuu soo dhigay 48 saac ka hor muuqaal naxdinla Justin Bieber xilli uu concert ama damaashaad ku jiray dhankaasi waqooyiga America u jooga, bandhig faneed uu ka qabanay ayaa wuxuu shaaca kaga qaaday ama uu la wadaagay 240 milyan oo qofooda bartiisa Instagram ku xiran in dabcan uu ku dhacay viruska loo yaqaan Ramsay Hunt, kaasoo sababay qayb kamid wejigiisa inuu dabcan paralyze noqdo ama uusan dhaqaaqayn. Sidoo kaletana muuqaalkiis dabcan sida u ekaa weji ahaana ninkan aad iyo aad ayaa looga naxay. Si kastaba ahaata, Bieber wuxuu dalbaday in loo duceeyo, sidoo kaletana xaalad adag uu ku jiro. Saa darteed marka haatan waxaa lee xoogaa xaalad recovery ku jira, laakiin 28 jirka ma sii wadan kara performancegiisii bandhig faneedku ka sameynaya waqooyiga America, gaar ahaan Toronto, Washington DC, New York, jadwalka u qorsheysnaa inuu sii wato. Ninkan wuxuu dhahay waxaa dabcan dareema virus halis badan inuu soo weeraray, gaar ahaan dhanka neerfaha oo dhagta iga soo weerar. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay xanuunka wuxuu u gudbay wejiga qayb ka mid ayaa haatan waxaa ka noqdo ka dhawaajiya paralyze ama aanan nuuxsanin. Saa darteed marka xaaladaas ku jiraa, inkastoo haatan isbitaal uu ku jiro, haddana waxaa la weekendiga markuu soo ilaa Isniintii wixii ka dambeeya ayaa xaaladii sida guud la ogaan doonaa. Sidoo kaleetana arrinkan waxaa laga dhigay privacy, laakiin caalamka idil waxay ka deeranayaan xaaladdu ku sugan Justin Bieber. Sidoo kaleetana waxaa la eegi doonaa haddii uu kusoo laaban doono shaashadda ama fanka si uu mar kale bandhig faneed u qabto. Saa darteed marka ninkan khatartaas ku jira, viruska loo yaqaan Ramsay Hunt ayaana ku dhacay. Sida caadigana waa viruskan waxaa la sheegay waa virus halis badan oo waxaa diiwaan gashan dunida 100kii qofood dabcan shan qofood kamida ku dhaca. Inta badanna waxaa keena stress fara badan ama dabcan waxyaabo kaloo dheeraada qofka biniaadanka soo wajaha, xanuuno kala duwan ayaa keena. Marka waa xanuun naadir eh, laakiin dunida dabcan laga diiwaangeliyo virusa sababo oo celcelis ahaan daraasad la sameeye lagu ogaada 100,000 oo qofood shan qofooda kamid inuu ku dhaco Ramsay Hunt. Marka Justin Bieber waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg eh, laakiin xaaladaas ayuu ku jiraa sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Koonfur Kuuriya laga leeyahay lagu magacaaba Round Up ayaa wuxuu sameeyey score aan caadiyan. Wuxuu noqday filimka Kuuriya lagu daawasho badan yahay tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay, kadib markii 10 milyan tigid ama 10 milyan oo tigid loo iibsaday gudaha Koonfur Kuuriya. The Round Up waa film action shactiro isku jira. Sidoo kaletana wuxuu dabcan dhaafay ama uu gaaray darajadii uu gaaray filimkii Frozen 2 oo Hollywoodka ahaa sanadkii 2019 u suura gashay 10 milyan oo tigid in la iibsado. Waxaa la ogyahay tan iyo markii saameyntii corona la gudagala box officeka caalamka fadhiyadu noqday, Kuuriya waxaa ugu bandhig fiicnaa filimka Spiderman No Way Home oo Marvel iska leedahay, kaasoo 7.5 milyan oo qofood tigid u goosteen. Laakiin hadda filimka lagu magacaabo Round Up ayaa soo celiyay daawadayaasha oo darajadan gaaray. Kuuriyaan ahaan markii laga hadla, filimkii ugu dambeeyay Koonfur Kuuriya iska leeyihiin oo darajadan gaarna wuxuu ahaa mashruuca dabcan Parasite oo xitaa biladaha Oscarka lagu qaatay, kaasoo July 2019 milestonekan ama darajadan gaaray. Markaan usoo laabna, The Round Up waa qeybta labaad ee filimkii The Outlaw ee sanadkii 2017 Kuuriya qabsaday. Sidoo kaletana filimkan haatan 83 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay Koonfur Kuuriya gudaheeda. Waa mashruuca ugu lacagta badan. Filimkan waxaa aad iyo aad looga helay baarista uu sameynaya ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, waa hogaamiyaha filimkan Ma Dong-seok, iyo sidoo kale dabcan qorsho u taga dhankaasi Vietnam, operationka ama kiiska uu la kulma qof dilaa ah oo aan dabcan heybtiisa la aqoon, gudaha Vietnam dadka ku dilay, gaar ahaan dadka dalxiisayaasha imaado, sanooyin kala duwan ku dilay ayuu baadigoob ugolay sida usoo saari lahaa. Marka waa filim xiisa badan, shactiri iyo comedy isku jiro, actionkiisana aadeed u sarreysa. Darteed marka mashruucan darajo heer sare ayuu gaaray sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale tana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka haddaan usoo laabna box officeka gudaha Hindiya, waxaa ciwaan ka qaadanaya filimka lagu magacaabo Vikram. Hadda maanta oo Axada waxaa leeyahay axadiisa labaad waxay kaga dhigantahay 10 days gudaheeda filimka 300 karoor ayuu ku gaari doonaa dibad iyo dal. Sidoo kale tana 200 karoor ayuu dabcan ka tilaabi doonaa gudaha Hindiya, wuxuuna dabcan noqonaa filim Tamiil ah oo isku bedela blockbuster caalami ah. Shabakadaha idil waxay leeyihin Kamaal Xasan wuxuu sameeyey superstarkan soo laabasho cajaa'ib badan oo taariikhi ah. Tan iyo sanadii 2013 filim hit ah ma uusan la imaan. Xaalad wuxuu galay hibernation ama dhuumashuu galay, laakiin hadda odag wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. Rajinikanth iyo Vijay Ajida iska haysteen Tamil Nadu, laakiin wuxuu dhahay Kamaal Xasan aniga meesha maana ka bixine, waa soo laabtay ayuu ka dhawaajiyey. Vikram sida haatan u diiwaan gashan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 193.6 karoor ama 194 karoor, waa gross moneyga canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 165 karoor iyo bar. Sidoo kaletana suuqyada caalamka haatan filimkan wuxuu maraa 91 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide grossna, haatan filimkan wuxuu maraa 285.
Karoor. Sidaa darteed maanta waxaada ganacsiga uu sameeyo hubanti ahaan wuxuu ka caawin doonaa mashruucan xiisaha badan inuu ku gaaro 300 karoor. Sidaa darteed marka hambali aan dhahna Kamaal Xasan, Vijay Sethupathi iyo Fahad Faasil oo filimkan ku midoobeen, Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay, superstarka caankana Surya uu ku leeyahay muuqaal kooban macan. Sidaa darteed marka haatan waxaa leeyahay waxaan sugi la'aanay Vikram 2 ayaan u baahano qofka social media le, maadaama directorka uu ku dhawaaqay in uu sameyn doono filimkan qeybtiisa labaad, kuna xifaaltami doonaa Kamaal Xasan iyo Surya oo doorkiisa Rolex la ballaarin doono, kaasoo ku matala door xaasidnimo ah ama naxariis aysan ka muuqan. Qorshahan wuxuu yahay next summer ama xagaaga dambe in la daawado. Marka aragtidiina ka dhiibta Vikram oo maanta 300 karoor gaari doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Kani waa super blockbuster. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ante Sundaraniki, Nani hogaamiye keeta. Maalinkiisa labaad filimka maxaa u suura galay? Xoogaa improvement uu sameeyey, laakiin sare u kac xoogan oo saameyn badan ma uusan sameyn. Wuxuu u baahan yahay maanta axada si adag inuu u gadmo. Waxaan ognay dhulweynaha Telugu maalinka waa share-ka laga waa 3.87 karoor. Maalinkiisa labaad share-ka Telugu laga waa 3.48 karoor. Haatan Telugu muddo 2 maalmo filimkan wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7.35 karoor, waa lacagtii laga rabay maalin koowaad inuu ku bilowdo. Si kastaba ahaata filimkan lagu magacaabo Ante Sundaraniki muddo 2 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu marayaa 18 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 10.60 karoor ama ku dhawaad 11 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 30 karoor, waxaa laga rabaa dib inuu usoo celiyo 31 karoor. Sidaa darteed marka waxaa u dhiman 20 karoor bar. Faanola faray kama qodno siduu hit ku noqon lahay. Waxaa la eegi doonaa Axadda iyo ganacsiga uu sameyn doono. Marka hadda waxaa la sheekada ku aadana Nani hit kale uu sameynaa meesha way ka bixi rabtaa. Filimkan wuxuu u dagaalami doonaa sida uu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay oo average. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Major, Adivi Sesh hogaamiye ka mashruucan Telugu ee pan India movie. 9 maalmood ganacsi heer sare ayuu sameeyey, laakiin inta badan ganacsigiisa wuxuu ku biyo shubtay dhankaas iyo Telugu, halkaasuu dabcan ka noqday super hit. Sidoo kale tan lacagiisa uu soo celiyey. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 26 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 16 karoor. Dhinaca kale tan markii la eegay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 50 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay Adivi Sesh hogaamiye ka yahay oo 50 karoor soo xareeyay. Sidaa darteed marka wiilkan wuu soo tillaabsaday. Sidoo kale tan haatan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha tier 2 ee bandhigooda muuqdo. Waxaa macquula mustaqbalka haddii uu sidan kusii socdo 100 karoor gaaro, 150 karoor ku xujiyay, 200 karoor gaaro, maybe markaas inuu gaaro tier 1. Waa meesha lagu rooday ku jiraan ragga waaweyn oo aan la gaari karin. Laakiin hadda new milestone wiilkan u tahabo in 50 karoor markii ugu horreysay filimkiisa dibad iyo dal uu soo xareeyo. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen haatan 28 karoor. Ogaadana filimkan waxaa laga raba dib inuu soo celsho 19 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday blockbuster oo hadda super hit uu ka dalacay, maadaama ku dhawaad 9 karoor qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ay ka heleen mashruuca lagu magacaabo Major. Marka Adivi Sesh waxay kaga dhigantahay blockbuster nagu helay, darajo koowaad nagu gaaray, milestone cusub oo ku aadan filimkiisa in 50 karoor uu soo xareeyay dibad iyo dal. Dhinaca kale Fun and Frustration halkee ayuu maraa filimkan? 16 cisho tiyaatarada saareen, laakiin culayska haysta waxay tahay tiyaatarada lagu yareeyay. Sidoo kale ganacsigiisa Telugun waxaa la qaybsanaya Vikram, Major iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Si kastaba ahaata markii la fiiriyay Venkatesh iyo Varun Tej filimkooda ganacsi macquul iska sameynaya maadaama qoysaska ku raaxaysanayaan, laakiin filimkan way kaga dhamaatay siduu hit ku noqon lahay. Keliya wuxuu u dagaalamaa siduu ku guuleysan lahay. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 69.70 karoor ama ku dhawaad 70 karoor uu ka keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 43 karoor. 16 cisho markii la fiiriyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal ama worldwide gross filimka lagu magacaabo F3 wuxuu maraa 89.37 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 53 karoor. Waxay u badan tahay Fun and Frustration 3 cimri ahaantiisa 92 karoor ilaa 95 karoor inuu gaari doono. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan markay ugu badnaato 55 karoor ama 56 karoor ay ka heli doonaan. Filimkan waxaa lagu iibsaday 64 karoor bar. Sidaa darteed marka wuxuu noqon doonaa filim guuleysto average ah siday u badantahay, laakiin hit dhamaystir ma noqon doono maadaama weli lacagihii lagu iibsaday filimkan wax ay ka maqan yihiin. Dhankaas iyo Bollywoodka markaan aadno, waxaa iska baashaalaya Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Kartik Aaryan ayaa magaalka loo baneeyay kadib markii filimkan u suura gashay sabdigiisii afraad 90% sare u kacii ka badan inuu sameeyo. Sidaa darteed filimkan sabdigiis afraad wuxuu soo xareeyay 3 karoor. Filimkii Samrat Prithviraj ah ka sheekeen uma baahna, meesha waa lagala wareegay. Waxaa iska haysta ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo Akshay Kumar gadaala la marsiiyey. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu marayaa 168 karoor sida ay shaaca ka qaadan tiimka iskale, halka shabakada Box Office India ee leedahay wuxuu maraa 165 karoor. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, 175 karoor wuu ka tilaabi doonaa, waxayna u badantahay 180 karoor iyo ka badan inuu soo xareyn doono cimri ahaantiisa ilaa uu kasoo baxay filimka wena Jug Jugg Jeeyo oo 24-ka bishan Juun la daawanaa. Varun Dhawan, Kiara Advani hogaamiyaalkii Anil Kapoor keliya ayaa dabcan masraxa lagala wareegi karaa, inta ka sokeysane asigaa iska baashaali doono. Ugu dambeyntii, markii aan firno Jurassic World Dominion qaybta af Hindi lagu daawan ama gudaha Hindiya, sare ukac xoogan ayuu sameeyey sabdigiisa koowaad. Weliba wuxuu soo xareeyay 11 karoor bar. Waxay ka dhigantahay in ka badan 40% sare ukac ayuu sameeyey filimkan. Gudaha Hindi waa laga jecel yahay, labada qeybood hore looga sameeyey waxaa la ogyahay inay blockbuster noqdeen. Saa darteed marka, saaxiibada qiimo badan, haatan filimkan waxaa laleeyahay targetkiisa wuxuu yahay in dabcan 40 maalmood ugu horeyso uu dabcan sameeya ganacsi adag. Haddana mashruucan, saaxiibada, waxaa u suura gashay Khamiistii gelinka dambe la daawad inuu soo xareeyay 3.65 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 8 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 11 karoor bar. Saa darteed marka 23 karoor ayaa haatan maraya. Maanta oo Axadana si weyn u gadmi doona. Waxay u badan tahay weekendigiis kuwaad filimka markuu dhammaysto in 34 karoor ama 35 karoor uu gaari doono, wuxuuna garaaci doonaa Jurassic World qaybtii ugu dambeysay taxanaan oo sanadkii 2015 weekendigiis kuwaad gudaha dabcan Hindiya kasoo xareeyay 34 karoor. Ogaada ganacsiga Jurassic World Dominion oo ka sameeya dhankaasi waqooyiga America waxaan soo qaadan doonaa weekendiga markuu dhammaysto maalinta Isniinta, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.